Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabin gaar ah oon ku falanqayn doono wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si adag uga hadlay dagaalka ka socda ama ka dhacay caawa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, isagoona ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo dagaalka ka socda Dayniile. Marka horese daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka iyaga kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid. Wararkii ugu dambeeyey dagaal caawa ka dhacay xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maqribnimadii caawa ka bilowday xaafadda Warlaliska oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sida wararku sheegayaan, dagaalka ayaa qarxay kadib markii halkaas ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo damacsanaa inay howlo burburin ah ka fuliyaan xaafaddaas oo ay ku nool yihiin boqolaal qoys. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo hubaysna ayaa iska caabin kala hortagay ciidanka halkaas gaaray, waxaana halkaasi labada dhinac ku dhex maray rasaasta culus iyo kuwa fudud oo ay isweydaarsanayeen, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo halkaasi ka dhashay. Dagaalkan caawa ka dhacay xaafadda Warlaliska ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, ayaa qayb ka ah ololo ballaaran oo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay ka waday gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo kumanaan qoys looga barakicinayay guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaanna dhulalka danta guud ee dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta ka qaylinaya dad fara badan oo sheegaya in la boobay dhulkooda ama laga dumiyey guryo ay sharci ahaan u lahaayeen. Ha yeeshee, dowladda dhankeeda waxay sheegaysaa inay dadka ka barakicinayso ama kala wareegi hayso dhulkii danta guud ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Dagaalka caawa ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta mucaaradku ay ku baaqeen banaanbaxyo dhacaya 10-ka bishan May oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee lagu barakicinayo qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dagaalka haatan uu yaro qaboobay, ha yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka weli aysan ka fogeyn goobihii ay ku wada dagaalameen, waxaana mar weliba la filan karaa inuu dib u qarxo dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ee hubaysan ee kasoo horjeeda in la burburiyo guryahooda ku yaala xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul uga hadlay dagaalka caawa ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si kulul uga hadlay dagaalka caawa ka dhacay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay weerar ku qaaday dad shacab ah oo halkaasi ku nool. War-saxaafadeed uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayuu si adag ugu cambaareeyey weerarka ciidanka dowladda ku qaadeen, sida uu sheegay, xaafadda Warlaliska ee magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in weerarkaasi uu sababay dhimashada iyo dhaawac soo gaaray dad rayid ah. Siyaasigan mucaaradka ah ayaa ku tilmaamay dhacdada mid ka turjumaysa xaaladda adag ee uu sheegay inuu dalka u galay, isagoo xusay inay tahay ayaan darro iyo musiibo qaran in ciidanka dowladda loo adeegsado, sida uu hadalka u dhigay, barakicinta dadka shacabka ah iyo falalka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Wuxuu si gaara ugu eedeeyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku lug leedahay arrimo uu ku sheegay dhulboob, barakicin iyo cadaadis ka dhan ah dadka danyarta ah. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay xaaladda hadda ka jirta magaalada Muqdisho inay muujinayso, sida uu hadalka u dhigay, marxalad cakiran. Dhanka kale, siyaasigan ayaa fariin u diray ciidamada qalabka sida, isagoo uga digay inay ka qayb qaataan falalka uu ku tilmaamay kuwo ka dhan ah shacabka, sida barakicinta iyo gumaadka, islamarkaana ku booriyey inay dhowraan waajibaadkooda qaran iyo ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa imaanaya xilli caawa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa xaafadda Warlaliska uu dagaal culus ku dhex maray gudaha xaafaddaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada halkaasi gaaray ee dagaalka la galay dadka hubaysan inay ku howlanaayeen burburinta guryo ku yaalo xaafadda Warlaliska oo ay degan yihiin boqolaal shacab ah. Daawade, wixii kusoo kordho wararkan dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horey inoola joogtana sii sheergaree. Mahadsanid.